Waftigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa meel durugsan soo dhoweyntooda ugu sii diyaargaroobay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, ayna hogaaminayeen madax dhaqameedka beelaha Sanaag, ganacsato, haween, aqoon-yahanka, dhalinyaro iyo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa iyaguna soo dhoweyntan wafdiga qayb ka ahaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda oo ay hogaaminayaan badhasaabka gobolka Sanaag iyo weliba maayarka degmada Ceerigaabo. Intaa kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey iyagoo ay horkacayaan gaadiid aad u tiro badan oo ay wateen bulshada soo dhoweysay dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Kolkii ay gudaha magaalada soo gaadheenna, waxay wafdigu bulshada kala qayb qaateen maanta oo ay ahayd maalintii loo asteeyey nadaafadda goob ay ka socoto ololo nadaafadeed. Halkaasna waxaa hadallo kooban oo soo dhoweyna ka soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo xoghayaha degmada.
Dhammaantood mahad baan u dhaqaynaa waftigii uu hogaaminayey guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi oo nala galay iminka idaafadii oo gacantiisa ku guray isaga iyo waftigiisiiba.
Hadda waxaynu taagannahay waa berdihii. Way idiin muuqataa sidaa u shaqeynaya dadkii joogay ee xaafadda Berdaha ku noolaa. Aadna way ugu mahadsanyihin sidaa ugu shaqeeyeen.
Waxayna wafdigu ugu dambayntii xarunta xafiiskooda ee magaalada Ceerigaabo hadallo kookooban oo mahadnaqa uga soo jeediyeen dadweynihii soo dhoweeyey iyo taageerayaasha tirada badan ee goobtaasi ku sugnaa iyo guud ahaan.